Xafladan mahadnaqa oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka, kaabineega, agaasinada, culimaudiinka, odayaal dhaqameedka, haweenka iyo shaqaalaha dowladda ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, waxa uu sheegay in qorshaha GTP-ga ee gebagabada maraya uu deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kaga baxay kacakufkii ka haystay taabagelinta qorshayaasha horumareed iyo nabadgelyo, islamarkaana khibrad kasta oo wanaagsan oo laga qaatay ay tahay mid dhaxal iyo dhabar u ah qorshaha kobaca iyo isbeddelka ee wejiga labaad ee GTP 2-ga oo dalkao dhan ka bilaabanaya sanad miisaaneedka 2008-da, sidoo kalena dhinacyada jilicsanaa ay jira ay yihiin cashar la bartay oo laga feejignaan doono. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ku nuuxnuuxsaday in wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelku uu hiil u yahay dadaalka Itoobiya ugu jirto ku biiridda dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgelin doono mashaariico waaweyn oo jaamacadda Qabridahar iyo warshadda sokorta Goda ay ku jiraan, sidoo kalena mashaariico horleh oo heer deegaan ah laga fulin doono oo biyaha, wadooyinka, waxbarashada iyo caafimaadka heerka ay deegaanka ka marayaan kasii xoojin doonaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maruu ka hadlayay nabadgelyada deegaanka, waxauu sheegay in qorshaha nabadgelyada ee dhowr sano ka hor la dejiyey in maanta deegaanku ku caanamaalaya, taasoo natiijadeedu ay tahay in bulshada deegaanku uu horumarku ka noqday luqada mar walba ku hadlaan, nabaduna ay tahay waxay wada leeyihiin oo wada ilaashadaan oo cadow aanu kusoo gaban karin. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ku buriyey shacabka deegaanka inay ilgaara ku hayaan kooxaha uu soo karaysta cadowga ka xun horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay ka faajignaadaan kooxaha diinta gabaadka ka soo dhiganaya ee alqushaasha ugu horreyso ee dalalka Geeska Afrikada Bari dhibaatooyinka ku haya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa culimaudiinka iyo odayaal dhaqmeedka ku adkeeyey in fikirka argagixisanimada ay meel adag iska taagaan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddigii qabanqaabada munaasabadda dhagaxdhigga jaamacadda Qabridahar iyo weliba jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee Minneapolis. Guddoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada Islaamka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Nadiir Sayid Nuur, ayaa sheegay in diinta Islaamku ay tahay diin nabadgelyo oo ixtiraamaysa nolosha aadanaha, ayna jiraan kooxa isku qaldaya diinta iyo argagixisanimada oo gabaad uga soo dhiganaya diinta laynta iyo xasuuqidda dad aan waxba galabsanin. Waxauna sheekhu caddeeyey inay bannaan tahay in lala jihaado kooxaha nuucaasa ee Al-Shabaab ay ka mid tahay, qofkii dagaal la galo waa jirka.